Wuxuu leeyahay, munaafiqiintii xilligii nebiga noolaa wax axaadiisa oo ay soo wariyeen ma jiraan?
Waa su-aal kolley muhima. Dadka qaarna, dadka doonaya diinta islaamka inay duraan, gaal waa laga filaya, laakiin gaal u eeke ama dee xaqiiqadiisuba ay laftiisu uu gaalnimo aaminsan, islaamna inoo sheeganaya, ayaa waxa weeye maalin walba waxay soo saarayaan qodob ay doonayaan diinta Alle iyo sharcigiisa inay ku dhaliilaan. Waxaa ka mida qodobkan oo social media aada hadda uga socda. Waxaa la ogsoon yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii munaafiqiin baa la noolaa. Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi laa taclamuun. Waxay sii daliishanayaan Ilaahay baa sheegay xitaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu ogeyn. Mar hadday bulshadii muslimka xilligii nabiga ay ka mid ahaayeen, khudbadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysanayeen, nebiga ay la tukanayeen, axaadiista badan ee saxaabadu ay warinayso maxaynu ku kala ognahay inay yihiin axaadiis munaafiqiin oo nabigu aanu odhan calayhi salaatu wasalaam oo ay ku been abuuranayaan? Ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Taa jawaabteeda koobane waxay tahay, horta ogow, saxaabadu waxa weeye axaadiista soo warinaya waa tiro kooban oo la yaqaano. Axaadiistan aynu hayno, saxaabada nebigu 100,000 waa ka badnaayeen, khalqi bay ahaayeen. Cid kastoo xilligaa joogtay waa qabaa'ishii soo islaamay oo nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waa saxaaba wey. Laakiin dadka axaadiista soo wariya marka la eego waa dad kooban wey, welibana waa dad la yaqaano oo dadkii taabiciinta ahna ay wax ka qaateen, saxaabada laftooduna ay kala qaateen oo ay wax kala warinayaan. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, ummahaatu asunnati wa dawaawiinuha, waxaa ka buuxa saxaabi saxaabi wax ka warinaya. Taasi waa qodob. Axaadiista nabiga dadka inoo soo wariyey waa dad la yaqaano weeye. Caaisha radia allahu tacaala canha, Anas bnu Malik, Abu Saciid Alkhudri, Abu Hurayra, waa dad la yaqaano weeye, xaaladoodana la ogyahay. Qodobka labaad, dadkii munaafiqiinta ah ee xilliga nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen, marka loo eego bulshada muslimka ee waxa weeye diinta si dhaba u qaatay, waxay ahaayeen tiro aada u kooban bay ahaayeen. Nimankaas sidaa u hadlaya waxay ku moodsiinayaan mujtamac isdhex guuraya oo aan la kala garanayn gaal iyo muslim, munaafiq iyo muslim. Ila ninka munaafiqa ahi waa gaal xaqiiqadiisu, laakiin muuqaalku muslim ka sheeganaya. Ta noocaasay dadka waxa weeye moodsiinayaan. Xaqiiqaduna waxay ahayd dadka munaafiqiintaah inay koobnaayeen, welibana way sii yaraanayeen. Ilahay waxa ui: lain lam yantahi lmunaafiquun wladiina fii quluubihim marad wlmurjifuuna fi lmadiina lanuuriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila malcuuniin aynama uqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Alla subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii waa u hanjabay. Waxaa la yidhi hadday joogsan waayaan, Alla subxaanahu wa tacaala inuu qaban doono, waxa weeye adduunyada lagu ciqaabi doono, la layn doono hadday joogsan waayaan. Waxay culimmadu ka qaateen inay joogsadeen oo munaafiqiintii ay dabar go'een. Xilligii nabiga waa koobnaayeen. Nabiga dabadii Xudayfatu bnu al-Yamaan wuxuu leeyahay: lam yabqa min almunaafiqiina ila arbaca. Waa ninkii lagu tilmaamay sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hayo. Wuxuu ihi munaafiqiintii, waa ninkii uu weydiinaya Cumar bnu Lkhadaab, war munaafiqiinta nabigu kuu sheega ma ka mid ah? Wuxuu ihi kama mid tihid, qof dambana su-aashaa uga jawaabi maayo. Waa xilligii Xudayfatu bnu al-Yamaan. Afar iyo wax la mida ayaa hadhay, badankoodu way soo islaameen. Horta way yaraayeen xilligii nabiga laftiis. Markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ama xilligii ugu dambeeyey nabiga intaanu dhiman, in badan oo ka midii way soo islaameen, in badanina waa socoto, waa dhinteen.
Waxa weeye afraad qaliila bay ahaayeen. Kuwaa laftooda dad waxa weeye calaamadahooda lagu yaqaanay weeye. Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Ilaahay wuxuu ihi tilmaamahooda ayaad ku garan doontaa. Suuratu Tawba waxaa loo yaqaanaa faadixa, munaafiqiintay fadeexadays. Wa minhum, wa minhum, wa minhum. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar baa loo magacaabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin baa soo maray. Dabeedna wuxuu ihi nabigu: maa adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shayan. U malayn maayo hebel iyo hebel diintayda inay wax ka yaqaanaan. Saxaabadu waxay idhahdeen munaafiqiin bay ahaayeen. Waxay noo sheegeen saxaabada laftooda xilligii xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka salaada jamaca la aadayo ninka caadaysta inuu ka hadho inuu munaafiq ahaa, calaamad munaafiq bay ahayd. Walaqad ra'aytuna, sida Cabdulahi bnu Mascuud uu leeyahay, wamaa yatakhallafu canha ila macluumu nifaaq, ila munaafiqun macluumu nifaaq. Saxaabada laftooda isla yaqaanay ninka munaafiqa ah, calaamadahooda ku garanayay. Waxaa ka mid a xadiidkii qisadii Kacb bnu Malik markuu ka baaqday dagaalkii Tabuuk ee Madiina uu ku soo hadhay, wuxuu yidhi: nadartu fi nnaas, dadka markaan sidaa u eega ama aan suuqa u soo baxo, waxaa ii soo baxaysay dadku inay laba yihiin, miman cadarahu Allah aw min almunaafiqiin, qof macduura oo waxa weeye xanuunsanaya ama naafa ama indhala oo jihaadka aan munaasib u ahayn, iyo dadkii munaafiqiinta ahaa ee munaafiqnimada lagu yaqaanay. Waxa weeye aw rajulan maqmuusan calayhi binnifaaq, labadaasubaa isu soo hadhay. Waa rag la yaqaano, calaamadahooda lagu yaqaano saxaabada dhexdooda. Waxaynu kusoo khulaasaynaynaa mawduuca noocaasa mawduuc baqdin iyo argagax keeni kara ma aha. Sababaha aynu sheegnay dhammaantood marka laysku soo ururiyo, ma dhacay mana suuro gelay nin hoosta gaalnimo ku haysto munaafiqi intuu dadka u cimaamato axaadiis uu soo wariyo, sidaana axaadiistii lagaga qaato Bukhaariyo Muslim ay gasho. Waxa weeye mid saxa ma aha. Dadka qaar waxay yidhaahdaan: walatacrifanahum fii laxni lqowl, hadalkay ku hadlayaan baa la eegaya, oo taa macnaheedu yahay xadiiska uu nabiga ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam baa la eegaya. Xadiidka haddaad fahmi weydo, caqligaagu uu diido, waxa weeye ninkaasi waa munaafiqe la soco. Dabadeedna ay waxyaabo badan ku dabaqeen axaadiista ku timi Bukhaari iyo Muslim ee Caaisha radia allahu tacaala canha ay soo warinayso, um almuminiin, ee tilmaamaya nebigu iyadoo waxa weeye meelihii manidu ay kaga dulduushay iyadoo laga maydhay oo qoyaankii ama buqcadihii biyuhu ay ka muuqdaan salaada inuu baxayey, ayaa waxay yidhaahdeen waxa weeye haddii aad maqasho, waa nin Soomaaliyeed, haddaad maqasho nin odhanaya ama qof odhanaya waxa weeye nebigu salaadiibuu u baxay iyadoo mani ku taallo, ogo waa laxnu lqowl, qofkaasina waa munaafiq, qofkaasina waa munaafiq. Waxaanu carabka ku ballaadhin Caaisha munaafaqada, xadiidkana waa bedelay. Waxaa la sheegaya nebigu ku baxay waa buqcadihii biyaha weeye, biyihii lagu maydhay manida lagu maydhay. Laakiin isaga wuxuu u dhigay nebigoo mani leh oo manidii ay ku taallo ninka odhanaya sidaasuu u dhigayaa. Waa qof waxa weeye dee aan is odhanaya xitaa ma aha waxa weeye qof waxa weeye mas'aladan eegaya ama munaafiqiin ka hadlaya, ee waa qof raafidiya oo aaminsan saxaabada badankoodu inay gaala yihiin, inay gaala yihiin. Waxaan kusoo khulaasaynaynaa waa shubha aad iyo aad u liidato u hoosaysa in la yidhaahdo qof gaala oo munaafiqa ayaa axaadiistan aynu hayno ee nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam inoo dhexgeliyey. Ujeeddada loo jeedaana waa maxay? Xadiis kastoo kugu yimaada haddaad fahmi weydo, maankaaga u bandhig. Haddaad fahmi weydo, ogow waa xadiid munaafiqoo ka gudub oo dhaaf oo ha daliishan. Bukhaari iyo Muslim ba ha isku waafaqaan. Ujeeddaduna waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiis In laga takhalluso sunnada. Haddii laga takhallusayna, Qur-aankii waa laga takhallusay. Waxaa Qur-aanka inoo caddeeyey, salaada iyo zakada inoo caddeeyey, waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintan ballaadhan ee Ilaahay aynu ugu cibaadaysanayno, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaadooyinka tahay, hadday tahay axkaamta kala duwan, mucaamalaat iyo nikaax iyo wixii la mida, waxaa inoo faahfaahiyey waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii haddii la baabi'iyo, kitaabkii Allana waa la baabi'iyey, bal waxay noqonaysaa sharcigii Allaba in laga takhallusay bay noqonaysaa. Wallahu aclam.